Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa kaalintaada iyo tiriiga ah ka barfanol janal. Waxaan ku guda jirnaa bisheenii barakeysneed, sidii ballankeenii ahayba inaan casharo dhowr soo gelino. Leren verkeersborden aan ku jirnaa, qeybihii boorarka waay, laakiin waxay qusaysaa voertuigen niet motorvoertuig wax la dhaha. Waxaa lagaa rabaa inaad fahanto maxaa la dhahaa voertuigen. Voertuigen waa gaadiid waaya, niet motorvoertuigna isagana waxaa waaye kama tirsana reerka la yiraahdo motorvoertuig. Motorvoertuig waxaa waaye basaska waaweyn, vrachtauto, landbouwverkeer cagaf cagafka u taqaano, personenauto baabuurkaad rajeynaysa mustaqbalka inaa wadda, iyo motorfietsen mootooyinka orodada. Shantaasaa laisku dhahaa motorvoertuigen. Marka casharkan motorvoertuig kama tirsana qolooyinka aan ku sheegi doono waay macnaheed, laakiin waxay ku jiraan categoriga la dhaho voertuigen oo gaadiid. Voertuigen waxaa ku jira baaskiilka, tareenka, qofka baabuurka wata weyn, kulli waxoo dhan gaadiid unbaa la dhahay. Kuwan laakiin waa la kala soocay, waxaa layidhi motorvoertuigen iyo niet motorvoertuig. Kuwa ka tirsan reerka motorvoertuig, kuwaan ka tirsanin. Kuwaan ka hadlayna ila soco waa kuwa aan motorvoertuig ka tirsanin. Yaa ha ku qaldamin, ha isdhihin wadaadka muxuu sheegaya. Haddaad fiiriso bromobile lagu magacaaba. Bromobileka waa 45 kilomitir ayay ku socotaa. Bromobile waxaa lagu wadaa rijbewijs AM la dhaho, ama si kale haddaan u dhigo bromfiets certificaada lagu wadaa. Isagana imtixaan gooni tiiri gooni uu leeyahay, inkastoo ka yara jilicsan yahay kan caadiga. Waa baabuur yar oo loogu talagalay dadka waayeelada inay iskaga xashaashaan sida anigoo kale. Ya intaasoo iska kaftan waayeel inaan ahoo qaadaya. Motorvoertuig xawaarihiisa meesha motorvoertuig ma ka tirsana, wax motorvoertuigna xawaarihiisa loogama hadlayo. Ku baraarug, waxaan ka hadlaynaa niet motorvoertuig. Bromobileka marka waxaan leenahay xaggee laga helaa imtixaanaadka? Waar kun je verwachten imaanayso binnenbebouwd iyo buitenbebouwd labadaba waa laga helaa. Magaalada gudaheeda wuxuu marayaa op de rijbaan. Rijbaan qalinkeyga soo qaato. Magaalada gudaheeda wuxuu marayaa rijbaan. Rijbaan waxaa la dhahaa midkan jidkaana lagu magacaaba. Gaarigan lagu magacaabayo markuu marayo rijbaankana la dhahaa. Magaalada gudaheeda meeshaanu maraayo, magaalada banaankeedana wuxuu marayaa midkaanu maraya bromfietspad. Boorkaas waa verplicht waay. Baaskiilka iyo snowfiets iyo bromfiets intaba halkaasay maraan. Bromfiets maxaa la lahaa haddaad baran doontaa. Marka waxaan leenahay bromobile sheekadiis 45na ku socdaa, highway ma fuli karo, magaalada gudaheedii meelahaasaa ku xarfaantamaysa. Calaa kulli xaal bromfiets midaana lagu magacaabo. Bromfiets taarikadeeda ama kentekenplaatkeeda is geel way. Waxaa qasabaa inaa halma koofiyad la gashto madaxa. Xawaaraha ugu badan ay ku socoto magaalada waa maximus meha 50, 45 waa, inkastoo dhalinyarada suubiyaan ay bedelaan oo 70 gaarsiiyaan, snelheid ka kordhiyaan, laakiin sharciga CBR ka hadlayna annaga. Magaalada markuu fietspadka meeshaan bromfietspad hadduu ku yaalo meeshaasuu maraya. Bromfiets hadduu ku sawiray, hadduu baaskiil keli ku sawirayo mamnuuc waa inay marto. Marka magaalada gudaheeda waxay maraysaa iyadana op de rijbaan. Bromobilekay ku xukuntahay ugu ay kaa hoos bixin. Magaalada banaankeedna waxay maraysaa bromfietspadkan. Waxaa soo haray midkan. Midkan waxaa lagu magacaabaa gesloten, uu ka xiran yahay boorkaas meesha ku xiran yahay. Bromfiets ma geli karto, baaskiilna ma geli karo. Midkan wuxuu tilmaamaya wuxuu ka xiran yahay bromfiets keliya.
U quseeyaa meeshaas, mamnuuc waay, uu ka xiraya labadan boor. Marka boorarkan kala xifdi. Blauw is verplicht waa inay meeshaas marto, roodana is mag niet, is verboden. Ya, waxaan filayaa inaad fahanteen. Waxaan ku guda jirnaa weli. Gaarigan 45 uu ku socdaa. Handicap, gehandicaptenvoertuiga lagu magacaabo, dadka curyaamada ayaa wataan. Xawaarihiisii waa 45. Leysinka lagu bado waa leysinkii aan soo sheegnay, bromfietska ama AM certificate ama AM rijbewijs waxa loo yaqaan. Midkan waxa lagu magacaabaa taarikidiisa waa blauw waaye, sida kuu muuqataba. Snow fiets waa middaa, xawaaraheeda waa 25 waa, xasuusnow insha Allah snelheidkeeda. Boorka meesha ku yaalo verplicht waa fietspad verplicht, snowfiets halkaasay maraysaa. Baaskiil basaa ku musawiran, iyadaa mari karto. Bromfiets halkaa ma mari karto, xasuusnow. Jidkan meeshan ku sawiran waxaa mari karin bromobile ma mari karo, tractor ma mari karo, bromfiets ma mari karo, fiets ma mari karo. Isku soo duuduub, wixii 50 ka yar, onder 50, mamnuucay ka yihiin. Magaalada banaankeed meesha looga baxo ayuu boorkaas suraya. Jidkan waxaa lagu magacaabaa casharkeenii, maadaama gesloten ku jiray, waa spitsstrook. Spitsstrook laba arrimooda lagu kasaa. Marka koowaad, calaamadaasa meesha kuu suran haddaa fiiriso boorkiis waa kaas, spitsstrook open. Labo, calaamadan heen aan uu sameyn karaa qofka, uu dulmari karaa baabuurka hadduu intuu ku socdo, intuu geli karaa hadduu rabo. Calaamadan is doorgetrokken ma ahayn, mamnuuc ma ahayn, xasuusno. Waxaa kaloo lagu kasaa inuu meesha suran yahay ninka odaga ah. Waxaa yaalo blusstroka ku yaala halkaas, oo ah nalalkaas haddii cagaaran suran yihiin, ogsoonow jidkan waa spitsstrook. Spitsina waxaa lagu magacaabaa jidadka mashquulka ah. Kan waxaa lagu magacaabaa boorkaas waxaan soo baranay spitsstrook open, waa furan yahay oo macnaha saddexda line waa bannaan yihiin. Waxaa ku xigaro spitsstrook vrijmaken, dhinacu kasoo dhammaaday. Waxaa ku xigo spitsstrook Ende, waa dhammaaday isagana. Casharkan wuxuu daba socdaa casharkeenii gesloten en verklaring, casharadii qeybta looga hadlay. Si ardayda u fahmaan ayaan waadixinayna isku dayi doonaa bal casharadii boorarka wixii markaas ardayda mugdi ka galo ayaan isku dayi doonaa inaan cashar uga sameeyo, dib u istaagna insha Allah. Casharkaas marka waxaad kusoo baratay leren verkeerborden, Ende waa dhammaaday, voertuig. Waxaan rajeynayaa inaad wax badan ka fahantay. Intaan casharkan cashar la mid aan ku kulmayno, asxaabay, waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Mida kalena sii share garay si walaalaha kale uga faa'iideystaan, ilan cilmiga dadka kale waa la gaarsiiyaa insha Allah. Channelkeenana dabcan walaalaha inta badanba waa channel waxbarasho. Subscribe saar oo iska diiwaangeli si markii macluumaadka cusub uu u yimaadaba aan usoo gelino kuu soo gaaraan. Walaalaha dhammaan meel kastaba farxadda igu noolaada. Waxaa idinkaga tegay amaano Allah.